Maanta waxaan idin wadaa kiis xaqiiqatan dhibic qalbiga taabanaysa ah, waayo marxaladaha uu marayo ayaa ah wax adkaysi u baahan. Waana kiis ka dhaca dalka Kolombiya. Inaad calool xumoon doontaan aniga ayaa huba ee hala is adkeey. Ogaadana inaan ku jirno challenge-gii 100,000. Kuna soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Kiiskani wuxuu ku saabsan yahay haweenaydan idiin muuqata oo lagu magacaabo Luz Nayda Bite. Ay ku dhalatay magaalada Sahagon oo ku taalla gobolka Cordoba ee dalka Kolombiya. Waxay ku kortay guri beeraley ah, iyadoo ahayd gabadha ugu weyn qoyskeeda oo si adag isugu xidh kuna dhaqnaa habdhaqameed beeralaynimo ah. Luz xiriir adag oo kalkacal, ixtiraam iyo isfaham ku dhisan yahay ayay la lahayd waalidiinteeda tan iyo yaraanteedii. Dadkii garanaya waxay ku tilmaameen in xiriirka qoysku uu ahaa mid si qoto dheer ay u ilaalin jirtay ilaa ay soo weynaatay. Dabeecaddeeduna waxay ahayd mid ku faafaysa bulshada ay ku dhex noolay. Luz waxaa si weyn loogu garanayay qof aamusnaan iyo dabacsanaan isku darsan, balse qalbi wanaagsan leh. Waxay lahayd deganaan iyo dabacsanaan dabiici ah oo qof walba qalbigiisa taaban jirtay. Had iyo jeerba dhoolacadaynta ayaa ka soo horraysay, taa oo ka turjumaysa qofka ay tahay. Waxay ahayd gabar mas'uul ah, dadaal badan, kalsooni badanna leh, islamarkaana ruux daacadnimo ku suntan oo dadku ay aad u jeclaan jireen. Iskuulka dhexdiisa, Luz si dhaqsila ayay uga noqotay arday sumcad iyo faham dheer leh, aadna u xiisaynaysa waxbarashada. Dadaalkeeda iyo jacaylkeeda waxbarasho waxay ku kasbatay qadarinta macallimiinta iyo ardayda kale. Xilligii ay ku jirtay dugsiga hoose ee Sahagon, waxay la kulantay gabar kale oo nolosheeda muhiim u noqotay, taa oo lagu magacaabo Sadis Vanessa Martinez. Sadis iyaduna waxay ku kortay isla magaalada Sahagon. Si normal ayay isugu iman jireen, maadaama ay isku iskuul ahaayeen, isla xaafadna ay ku noolaayeen. Saaxiibtinimadoodu sanadba sanadka ka dambeeya waa ay sii adkaanaysa. Ugu dambayntii waxay noqdeen wax ka badan saaxiibo oo waxay gaareen heer walaala isjecel. Labadoodu waxay ka soo jeedeen qoysas daqli ahaan isku mid ah, waxayna wada lahaayeen xiriir bulsho iyo mid deegaan oo aad u xooggan. Isfahamka qotada dheer iyo taageerada ay isku hayeen waxay dhiseen saaxiibtinimo aan go'aynin oo socotay ilaa qaangaarnimadooda. Luz kuma caanbixin keliya dabacsanaanta nafteeda, balse sidoo kale waxay ahayd qof si weyn uga qayb qaadata arrimaha bulshada. Waxay ka qayb qaadan jirtay howlaha deegaanka, mar walbana diyaar ayay u ahayd inay dadka baahan gacan siiso. Howlkarnimadeeda iyo udamqashada dadka danyarta ah waxay ka dhigtay qof si weyn looga jecel yahay magaalada dhexdeeda. Hooyadeed oo mar hadlaysa waxay tidhi: "Luz waxay leedahay hibo naadir ah. Waxay kuu dhegaysanaysaa si dulqaad leh, talooyin xikmadaysanna waa ay ku siinaysaa, rajo ayay kugu beeraysaa xitaa marka xaaladdu ay mugdi tahay." Markii da'deedu ay gaadhay labaatameeyada, Luz waxay bilowday qorshaynta mustaqbalkeeda. Xilli ay safar ahayd, waxay u baahatay qof lagu kalsoonaan karo oo ka caawiya, islamarkaana qoyska dhexdiisa ah. Halkaa waxay ku baratay nin lagu magacaabo Jose Manuel Navarro. Jose waxa uu deganaa isla magaalada Sahagon, wuxuuna ahaa tagsiile oo gaarigiisa ayuu ku shaqaysan jiray oo dadka uu ku qaadi jiray. Kulankoodii ugu horreeyey waxa uu ahaa mid sahlan oo saaxiibtinimo ku dhisan, laakiin wakhtigu waxa uu socdaba, Jose iyo Luz waxaa dhex maray saaxiibtinimo dhab ah oo ku salaysan kalsooni iyo is-ixtiraam. Waxayna wadaagi jireen sheekooyin dhaadheer oo ku saabsan nolosha, dhacdooyinka maalinta, riyooyinkooda iyo hamigooda mustaqbalka. Jose waa uu la socday sida Luz ay nafteeda u dhisayso ee dadaalka, yididiilada iyo himilada leh. Ugu dambayntiina saaxiibtinimadoodii waxay isku beddeshay xiriir jacayl. Sannaddii 2021-kii si rasmiya ayay u noqdeen lamaane, oo xiriirkoodu waxa uu ahaa mid ku dhisan jacayl taageero leh, islamarkaana go'aan adag wata. Muddo 11 bilood ah ayay si wadajira u dhiseen xiriir ku dhisan qiyam mid ah iyo yoolo la wadaago. Dabadeedna waxay go'aansadeen inay wajahad cusub galaan. Waxay ku heshiiyeen inay isla degaan, iyagoo ku riyoonaya in mustaqbalka ay dhistaan qoys ay ka buuxaan kalkacal, farxad iyo deganaansho. Qorshahoodu waxa uu ahaa nolol miro dhal ah oo ay si wada jira u dhistaan. Waxaa la gaaray waqti noloshu isbedeshay. Bishii May sannaddii 2023-kii, Luz Nayda Bit waxay ogaatay inay uur leedahay. Warkaasi waxau noqday farxad weyn oo qalbigooda buuxisay, waayo ilmihii ugu horreeyay ayay sugayaan, oo waxaa dareenkooda buuxiyey raynrayn aan la qiyaasi karin. Wakhti dheer kuma qaadanin in warbixinta ay la wadaagaan qoyska iyo asxaabta. Qaraabadii iyo saaxiibadii ayay si wada jira ula dabaaldegeen, iyagoo si kalkacal u qaabilay wejiga cusub ee noloshooda. Inkasta oo uurkeedu uusan dhibaato halisa ku ahayn, haddana sahal ma ahayn. Luz waxay la kulantay xanuun iyo raaxa la'aan aad u baahsan. Inta badanna waxay u baahnayd nasasho joogto ah. Calaamadaha ugu daran waxa ay ka dareemaysa caloosheeda. Si kastaba ha ahaatee, lamaanaha ayaa isgarab taagnaa, iyagoo si isku duuban ugu han weynaa nolosha cusub ee ay abuureen. Markii uurkii uu gaaray 4 bilood, Luz iyo Jose waxay heleen fursaddii la sugayay, yacni baaritaankii ultrasound-ka. Maalinta waxay ogaadeen inay sugayaan gabar. Farxaddoodu ma ahayn mid la cabiri karo. Si dhaqsi leh ayay ugu heshiiyeen magaca gabadhooda ay u bixinayaan oo ah Maariya. Inkastoo xanuun jireed uu jiray, haddana farxadda Luz waa ay sii korodhay, waxayna bilowday in uurkeeda ay si joogto ah uga warbixiso baraha bulshada, iyadoo la wadaagaysay marxaladaha uu maraya uurkeedu, jacaylka ay u qabto gabadheeda aan weli dhalan iyo hamigeeda hooyanimo. Waxayna soo dhigi jirtay sawirro dharka ilmaha, fikradaha timajaris loogu talagalay gabdhaha yaryar iyo talooyin ku saabsan sida qolka ilmaha loo qurxiyo. Warkaasi kuma ahayn keliya xog wadaag, balse waxa uu muujinayay farxad dhab ah.
Oo qalbigeeda ka buuxda. Rajadeeduna waxay ahayd mid qof walbaba uu dareemi karo. Markii uurkeedu sii kordhay, gaar ahaan bishii ugu dambaysay, Luus waxay dib u xoojisay xiriirkii qotada dheeraa ee ay la lahayd saaxiibteedii carruurnimada, waa Sadiise. Sida aynu soo sheegnayba, labadoodu waxay ku koreen magaalada Sahago, waana arrin cajiib ahayd in hadda ay ku jiraan marxalad isku mid ah. Sadiis iyaduna waxay lahayd uur, weliba waxay sugaysa gabar, waxayna u muuqatay inay isku her yihiin xagga uurka. Khibraddan ay wadaagayaanna waxay sii kordhisay xiriirkoodii hore. Labadoodu waxay bilaabeen inay si joogtaha isugu diraan farriimo iyo sawirro muujinaya marxalad kasta oo uurkooda ah. Waxay isla falanqaynayeen calaamadaha uurka, rajadooda mustaqbalka iyo magacyada ay ilmahooda u bixiyeen. Taasina waxay soo noolaysay xiriirkii adkaa ee yaraantoodii ka dhexeey. Sadiis si gaar ah waxay muujinaysay danayn weyn oo ay u qabto baaritaanadii caafimaad ee Luus. Mar kasta waxay weydiin jirtay sawirro ultrasound ah iyo faahfaahin la xiriirta xaaladda caafimaad ee uurkeeda, iyada oo mar walba u sheegaysay inay doonayso in isbarbardhig ay ku sameeyaan khibradooda. Maalintii ay taariikhdu ahayd 16-kii May 2023-kii, Luus waxay go'aansatay inay u guurto guriga sodohdeed oo ah hooyada Jose. Go'aankaasi waxa uu ahaa mid macquul ah sababo dhowra dartood. Jose hooyadii waxay Luus ula dhaqmi jirtay si naxariis leh, waxayna u muuqatay sidii inanteeda oo kale. Gurigu wuxuu aad ugu dhowaa isbitaalka, taa oo Luus faa'iido u ahayd maadaama uurkeedu uu gala bishii sideedaad. Ku dhowaanshaha xarunta caafimaad waxay Luus siisay deganaan iyo kalsooni. Subaxdii xigtay oo ahayd Arbaco 17-kii Mey, wax lama filaan ayaa dhacay. Sadiis ayaa waxay soo wacday Luus iyadoo weydiisatay haddii ay doonayso inay dalxiis yar ku tagaan beerta magaalada oo guriga wax yar u jirta, waxayna sheegtay inay doonayso inay wada sheekaystaan, wakhti wada qaataan oo xoogaa ay iswaraystaan. Luus waa ay ka aqbashay dalabka. Wax yar ka hor 8-da subaxnimo, Luus waxay macsalaamaysay sodohdeed, waxayna ka baxday guriga. Goobjoogayaal ayaa markii dambe sheegay inay arkeen labada dumar ah oo dhex maraya magaalada Sahago, iyagoo si degan u sheekaysanaya, waddooyinkana sii goynaya oo u muuqda kuwa si wacan isula socda. Laakiin wax walba waxay isbedeleen isla subaxda. Qiyaastii saacaddu markii ay ahayd 11-kii oo duhur lagu dhow yahay, Jose wuxuu wacay Luus, laakiin markan xaaladdu sidii hore waa ay ka duwaneyd. Intii wicitaanka lagu guda jiray, Luus waxay si kooban ugu sheegtay inay weli joogto beerta, islamarkaana la joogto saaxiibteed, balse si lama filaan ayaa wicitaankii u go'ay, qadkiina waa uu xirmay. Jose marar badan ayuu isku dayay inuu dib u waco, laakiin loogama jawaabin. Teelkeediina wuxuu u muuqday mid signalkii ka go'ay ama la damiyey gebi ahaanba. Isagu weli wuxuu ku sugan yahay shaqadiisa, balse si deg dega ayuu u soo orday oo wuxuu soo aaday guriga hooyadii, isagoo rajaynaya in Luus ay dib ugu soo laabato. Laakiin halkaa maysan iman, meelna laguma sheego. Jose si deg dega ayuu u bilaabay inuu waco Sadiis, isagoo doonaya inuu wax badan ka ogaado, balse telefoonkiisa Diis sidoo kale waa uu dansanaa, mana jirin wax wicitaara oo u dhacaya, farriimo loo dirana kama soo jawaabayso. Saacaduhu waxa ay socdaanba, Jose walaaciisu aad ayuu u kordhay, cabsi fara badanna waa uu dareemayay, wuxuuna isku dayey wax walba. Waxa uu wacay marar badan, wuxuuna farriimo badan u diray saaxiibteed, wuxuu weydiiyey deriska, laakiin cid kasta oo uu weydiiyo wax jawaaba muusan helin. Wuxuu ka walwalayey islamarkaana uu ka cabsanayey in si lama filaana foole ku qabata oo loo qaaday xarun caafimaad. Sidaa darteed waxa uu booqday dhowr xarumood oo caafimaad oo ku yaalla magaalada, isagoo oo raadinaya xaaskiisii, balse midna ma diiwaangelin qof magaca uu sheegaya leh, mana jirin wax bukaan ah oo leh sharaxaadiisa. Intaa kadib si lama filaan ah ayaa waxaa farriini ka soo dhacday telefoonkii Liis. Farriintaasi waxay sheegaysay inay joogto guriga walaasheed. Jose si deg dega ayuu u waca walaasheed, balse iyaduna si la yaab la ayayba warkaa ula kulantay oo Luus ma joogin guriga, weliba maysan arkin mana maqlin meelay aaday, islamarkaana wax xiriira oo ay la samaysaba ma jirin. Markaa ayuu gartay in xaaladdu ay tahay mid aad u halis badan. Sidaa darteed waxa uu tegey saldhiggii booliiska magaalada, halkaa uu si rasmi uga diiwaangeliyey in Luus la waayey. Booliisku waxay fureen galdacwadeed, waxayna bilaabeen baaritaan iyo raadis rasmi ah. Isla waqtiga, meel kale oo magaalada ka mid ah, dhacdo la yaabla ayaa ka dhacday. Haweeney la garan waayey ayaa timid iridka guri ku yaala xaafad ka mid a magaalada. Haweeneyda oo markii dambe la aqoonsaday inay tahay Sadiis, waxay ahayd mid xiran dhar aad u wasaq ah. Dharkeeda waxaa ka muuqda dhiig, waxayna gacmaha ku siday cunug yar oo markaa dhashay. Waxay dadka u sheegtay in ilmahan ay ku dhashay agagaarka waddada, islamarkaana ay codsanaysa in la caawiyo. Qoyskii gurigaa deganaa, inkastoo ay la yaabanaayeen, haddana xaaladdaa degdeg ah darteed waxay siiyeen kaalmo aasaasi ah, waxayna u waceen ambalaas. Markii ambalaastii ay timid, shaqaalihii caafimaadku waxay u diyaargaroobeen inay qaadaan hooyadan iyo ilmahan si loo geeyo isbitaalka ugu dhow. Laakiin Sadiis halkii ay ambalaasta raaci lahayd, waxay ilmihii ku hurda gaarigii ambalaasta, kadibna si kedisa ayay moota halkaa maraysa ugu booday, iyadoo sheegtay inay isbitaalka u socoto. Ficilkaasi wuxuu dareen geliyey shaqaalihii gurmadka degdega ahaa. Mid ka mid a kalkaalayaashii caafimaadka ayaa la yaabtay waxa dhacaya. Dadkii deegaanka ayay waraysatay oo ay weydiisay halka ay qabatay gabadhu. Markii loo sheegay in haweenaydu ay mooto raacday, kalkaalisadaasi waxay dareentay in wax badan ay khaldan yihiin. Islamarkaana waxaa la raad raacay oo laga daba tegay Sadiis, oo waxaa lagu qasbay inay dib u soo laabato oo ilmaha ay ambalaasta la raacdo. Dhinaca kale, wiil dhallinyaro ah oo markii hore Sadiis gacan siiyey ayaa aad uga shakiyey arrintan. Kuma qancin sheegashada ay sheeganaysa inay ilmo dhashay. Sadiis.
Ma muujinaynin wax calaamada oo muujinaya xanuun ama daal. Wiilkaa dhallinyarada ah dareenkiisa ayaa waxa uu tusiyey inuu raadiyo meelihii Sadiis ay sheegtay inay ilmaha ku dhashay. Baadigoobkii wuxuu ku hogaamiyey inuu tago meel duur ah oo cidlo ah, islamarkaana aad u dhir badan. Halkaa ayuu kula kulmay wax aad u argagax badan. Waa haweenay meyd ah oo dhulka taalla. Markiiba wuxuu wargeliyey bulshada. Qayladhaan ayaa si dhaqsile ugu fida magaalada. Luus oo dhowr saacadood la waayey hadda waxaa la helay iyadoo la dilay, ilmihiina caloosheeda laga saara. Qof walba qalbiga ayaa xanuunayay. Magaalada Sahagon waxay noqotay murugo, yaab iyo naxdin, waxayna ahayd dhacdo cajiib ah oo aan marnaba hore loo arkin. Isbitaalka intii dhakhaatiirtu ay ku mashquulsanaayeen baaritaankii ilmaha yarka ah, koox kalena waxay bilaabeen inay si dhaba u qiimeeyaan Sadiis. Waxaa lagu sameeyey baaritaan caafimaad oo dhammaystiran. Natiijadii waxay noqotay mid si cad u beeninaysa sheekadeeda. Sadiis ma aysan dhalinba wax ilmo ah. Jirkeeda lagama helin wax calaamad ah oo muujinaya inay foolatay, mana jirin furitaan ilmagaleenka ah. Sidoo kale ma jirin dhiigbax dhalma la xidhiidha, mana jirin wax raada oo tilmaamaya in dhawaanay dhashay. Sheekadoodu waxay u muuqataa mid burburtay. Sidaa darteed dhakhaatiirtii waxay si deg dega ula xiriireen booliiska, waayo waxaa la dareemayey Sadiis inay been sheegayso, ilmahaana aysan iyadu dhalin. Dhinac kale, ilmihii yarka ahaa ee isbitaalka la keenay wuxuu ku sugnaa xaalad aad u halis badan. Jirkiisa waxaa ka muuqday dhaawacyo ku yaalla xabad, calaamado muujinaya in jug loo geystay iyo xariggii umbilical cordka oo si qaldan oo khatara loo jaray, oo waxaa la qabay walaac ku saabsan in cunuga yarka ah uu qaada infection. Inkastoo xaaladdu ay ahayd mid xun, ilmihii yarka ahaa waa uu badbaaday. Mahadnaqaana waxaa lahaa kooxda caafimaadka oo si deg dega u qaaday tillaabooyinka saxda ah. Waxaa la xusay in badbaadintiisu ay ahayd mid cajiiba marka loo eego duruufaha aadka u xun ee ku xeernaa. Markii xaaladdu ay heerkaa gaartay, booliisku si deg dega ayay Sadiis u soo xireen si su'aale loo weydiiyo, maadaama ay ahayd qofkii ugu dambeeyey ee Luus arka. Waxay noqotay qof dembi baarayaashu ay si gaara u daraynayaan. Baarayaashu waxay doonayeen inay ogaadaan runta oo ah maxaa dhacay subaxnimadii labada dumar ah ay beerta wada joogeen. Sadiis waxay la timid sheeko leexleexasho iyo been ah, waxayna ku adkaysatay in ilmaha ay dhashay oo iyadu ay leedahay. Waxay sheegtay in iyada iyo Luus ay ku kala tageen beerta saacaddu markay ahayd 11-kii, waana wakhtigii ugu dambaysay ee Jose uu telefoonka kula hadlay Luus. Wax yar kadib wakhtiga, Jose wuxuu ku sugnaa saldhigga booliiska isaga oo wajahaya duruufo aad u kala duwan. Inkastoo uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee soo wargeliyey maqnaanshaha xaaskiisa, haddana waxaa laga qabay tuhun. Baarayaashu waxay su'aale iska weydiinayeen suurtagalnimada ah in muran qoys ama khilaaf guri uu qayb ka yahay maqnaanshaha Luus. Tuhunkaasi waxa uu ahaa miduu aad u dhibsaday Jose, waayo waxa uu ahaa nin murugaysan oo si daran u raadinaya xaaskiisii, halka booliisku ay isaga shaki ka qabeen. Laakiin Jose ma ogeyn in jawaabta la raadinayo ay dhinac kale ka iman doonto. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee helay meydkii haweenayda taallay duurka wuxuu si deg deg ugu cararay isbitaalka xilli ay la socdeen dadkii deegaanka, waxayna booliiskii iyo dhakhaatiirtii u sheegeen wixii ay arkeen, inkastoo aysan hubin haddii haweenaydaasi ay dhimatay iyo inay nooshahay, balse ujeedkoodu waxa uu ahaa in si deg dega looga falceliyo. Koox dhakhaatiir iyo saraakiil booliis ah ayaa si deg dega ambalaas ugu tagay goobtii. Markii ay halkaa tageen, waxay ku arkeen dad badan oo mar hore goobta isugu yimid. Waa dad aamusan oo wejiyadooda murugo iyo argagax ay ka muuqato. Dhakhaatiirtii mid dhaqsila ayay u xaqiijiyeen xaqiiqda murugada leh oo ah in haweenaydii ay dhimatay. Haweenaydaa dhimatay waxay xirnayd dharka dhalmada, balse waxa uu ahaa mid jeexjeexan. Jirkeedu waxa uu lahaa laba dhaawac oo waaweyn, mid qoorta ku yaala oo dilka keenay iyo mid kale oo caloosha kaga yaala oo la gaarsiiyey markii ay dhimatay kadib. Caloosheeda si weyn ayaa loo jeexay oo xubnihii gudaha ayaa la arkayay oo dibadda la keenay, balse wax ilmaha kuma jiraan. Waxaana la fahmay siday wax u dhaceen oo ah in ilmaha si xooga looga soo saaray caloosheeda. Isla markiiba sawirkii ilmaha yaraa ee la keenay isbitaalka iyo habdhaqankii Sadiis waxaa laga qaatay faham buuxa. Warka helitaanka meydka Luus wuxuu si xawaare loogu faafay magaalada. Wariyaal deegaanka ah ayaa si deg deg u yimid goobta. Markii ay arkeen meydka, si dhaqsila ayay u garteen. Booliiskiina waxay xaqiijiyeen cabsi dad badanba ay qabeen oo ah in dhibanuhu ay tahay Luus Naida Bitin oo 22 sano jir xaamilo ahayd. Wararkaasi waxay gelgeleen qalbiga Jose, wuxuuna si deg deg uga baxay saldhigga booliiska isagoo naxsan. Wuxuu u cararay isbitaalka isagoo doonaya inuu arko ilmaha sida mucjisada lagu badbaaday. Jose hadda wuxuu ku sugan yahay marxalad aad u liidata, waayo waxaa geeriyootay lamaantiisii, marna ilmihiisa hooyadii. Sida waafaqsan habraacyada baaritaanka, meydkii Luus waxaa loo wareejiyey waaxda daawada sharciga ah si baaritaan dheeri ah loogu sameeyo. Dhinaca kale, booliiskii baaraya kiiska waxay bilaabeen inay markhaatiyo ka aruuriyaan dadkii deegaanka. Dhowr qof oo deegaanka ka mid ahaa ayaa xaqiijiyey inay arkeen Sadiis subaxnimadii dhacdadan ay dhacaysay, iyada oo gacanta ku sida ilmaha yar. Dharkeeda, sida ay sheegeen, waxaa ka muuqday wasakh dhiig ah, waxayna u muuqatay, bay dhaheen, qof doonaya inuu magaalada ka baxsado isagoo ilmaha wata. Markii la isku daray warbixinadii markhaati furka, natiijooyinkii caafimaad iyo asal la'aanta ilmahan sida lama filaanka ah ku yimid, booliisku si dhammaystiran ayay sheekada u fahmeen, waxayna noqotay arrin aan la dafri karin. Sadiis waxay ahayd qofkii ka dambeeyey dilkii naxariisdarrada ahaa ee Luus. 18-kii May 2023-kii, saacaddu markii ay ahayd qiyaastii 8-dii fiidnimo, Sadiis waxaa lagu qabtay meel u dhow Isbitaalka ma aysan muujinin wax iska caabin ah oo dabeecaddeedu waxay ahayd mid deggan. Xitaa markii loo sheega sababta loo xirayo, ma aysan muujinin wax dareen ah, murugo ah, cadho ama shalay toona. Maalintii xigtay, taliyihii booliiska degmada ayaa warbaahinta la hadlay isaga oo si rasmi u xaqiijiyay arrinta. Waxa uu sheegay in Luus la dilay iyadoo lagu sameeyey qalliin qasab ah si ilmaha looga soo saaro, ilmaha oo markaa lagu qiyaasay inay ku jireen isbuucii 32aad, taa oo ka dhigan 7 bilood iyo 14 maalin. Foolxumada iyo xanuunka falkaasi waxa uu sababay cadho qaran oo aad u xoog badan. Taliyuhu wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in xilliga dilku dhacay Sadiis ay tagtay xarunta caafimaadka iyadoo sheeganaysa inay gabar dhashay, balse dhakhaatiirtii ayaa si degdega booliiska ula xiriiray kadib markii ay arkeen inaysan jirin wax raad caafimaad ah oo dhalmo tilmaamaya. Markii la xiray kadib, waxaa loo wareejiyey xafiiska xeer ilaalinta, halka magaalada oo dhan weli ay la daalaadhacaysay fahamka iyo la qabsiga xaqiiqda murugada leh ee dhacday. Haweenay mar ahaan jirtay Luus walaasheed hadda waxay noqotay tuhmanaha lagu eedaynayo dilkeedii. Qoyska Luus oo niyad jabsan, murugaysan, kana caraysan wixii dhacay ayaa dalbaday cadaalad deg deg ah. Maalintii 19-kii May 2023-kii, Sadiis maxkamadda ayaa markii ugu horreysa la soo taagay, waxaana lagu soo oogay eedeymo ah dilka haweenay uur leh iyo afduub. Sadiis waa ay beenisay eedeymaha, balse maxkamaddu waxay amartay in si ku meel gaara xabsiga loogu sii hayo. Isla maalinta ayaa loo wareejiyey xarun xabsi haween ah. Baaritaankii oo halkaa laga sii waday, waxaa soo baxday faahfaahinno cabsi leh oo ay ka mid tahay in Sadiis ay sheegan jirtay lamaane jacayl oo been ah, kaa oo ay baraha bulshada ku soo baahin jirtay, islamarkaana dadku ay aad ugu kalsoonaayeen. Sidoo kale waxaa la ogaaday in uurkii ay sheegaysay uu ahaa been la dhisay muddo dheer, ujeeddadiisuna ay ahayd in lagu indhasaabo dadka ku xeeran. Xogaha qaar ayaa tilmaamay in xitaa dad ay lacag uga aruursatay iyadoo u sheegaysa inay la tacaalaysa dhibaatooyin caafimaad oo uurkeeda ku saabsan. Khabiirro forensic ah ayaa markii dambe xaqiijiyey arrin kale oo la yaab leh oo ah in qalliinkii ilmaha lagu soo saaray uu ahaa mid sax ah, inkastoo uu ahaa mid naxariista ka fog. Tani waxay dhalisay suurtagalnimada ah in Sadiis ay si rasmiya caafimaadka iyo qalliinka wax uga garanayso. Maalinimadii 21-kii May 2023-kii, bulshada ku dhaqan magaalada Sahagon waxay si wada jira u aastay Luus. Xilliga Sadiis waxay ku jirtaa xabsiga iyadoo weli ku adkaysanaysa inaysan wax dembiya lahayn, laakiin dhanka kale ilmihii yaraa ee sida naxariis darrada ah caloosha hooyadood looga soo saaray maalinba maalinta ka dambaysa waa uu soo xoogaysanayey oo waa uu soo caafimaadayay. Waxaana gabadhaa gacanta ku haya aabaheed, kaa oo u noqday hooyo iyo aabba labadaba, oo daryeel habeen iyo maalin ayuu ku bixinayay. 17-kii Abriil 2024-kii, oo ahayd ku dhowaad sanad kadib markii musiibada ay dhacday, waxaa dhacay isbeddel weyn oo horumar dhanka dacwadda ah. Sadiis iyo kooxdii sharcigu waxay gaareen heshiis qirasho dembi ah. Sadiis oo lagula ballamay haddii dembiga ay qirato in xukunka laga yarayn doono. Ugu dambayn, 13-kii Maars 2025-kii, dacwaddii maxkamadeed si rasmi ah ayay u soo gabagabowday. Sadiis waxaa lagu xukumay 34 sanno, 9 bilood iyo 25 maalmood, taa oo lagu sheegay ciqaabta dilkii iyo afduubkii ay u geysatay haweenaydii uurka lahayd. Maantana waxay xukunka ku gudanaysaa xabsi ku yaalla gudaha dalka Colombiya. Laakiin qoyskii Luus xukunka wax nafisa kuma dareemin, oo waxay rumaysnaayeen inuu ahaa mid aad u jilicsan, dhibta iyo xanuunka ee mareenna uusan ahayn mid la cabiri karo. Waxay aaminsanaayeen in cadaalad dhab ah ay ahaan lahayd ugu yaraan xukun 50 sanno ah. Afduubkii iyo dilkii loo geystay Luus waxay dalka Colombiya ku noqotay boog aan marnaba qalbigoodu ka bogsan. Waa dhacdo muujisay inay jiri karto awood naxariis darre aad u weyn oo qof bini'aadamihi uu yeelan karo. Sidoo kale waxay kashiftay khatarta ka timaada muuqaal been ah iyo maskax ku hungowday mala awaal arrimo badan oo baraha bulshada ka jira ah ee inta badan lagu soo baahiyey oo u baahan in had iyo jeer laga feejignaado. Halkaa ay ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddaba aan ku weydiiye, haddii aad dhammaadka muuqaalka soo gaartay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada igula wadaa qaybta commentiga. Liketa iyo subscribe-tana ha ka ilaawin, waayo waa shidaalka keliya ee muuqaalku uu ku xawaareeyo. Waad ku mahadsantaa daawashadaada. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkii Dudayo idin leh nabad ahaada.